Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa telefishinka Somnews, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaan hawada idiin soo marin doonaa warkayagii ganacsiga. Waxaana wararkaygan ganacsiga aad ku maqli doontaan sayladaha xoolaha, ascaarta raashinka, sarifka lacagaha qalaad, dhaqdhaqaaqa suuqyada iyo sidoo kale xubinteennii ganacsiga maxaa ku cusub. Waxaana barnaamij warkan idinla socodsiin doonaa anigoo Maxamed Taajira. Aynu ku bilowna wararkay naga soo gaadhiya saylada magaalada Hargeysa. Heerka koowaad ee geela ayaa waxa uu ka marayay silada magaalada Hargeysa 8 milyan oo u dhiganta $798, halka heerka labaad uu ka marayey 5 milyan oo u dhiganta $499. Geela dhexe ayaa waxa uu ka marayay 3,500,000 oo shilinka Somaliland oo u dhigma $349, halka qaalmaha heerka koowaad ay 3 milyan ka marayeen oo u dhiganta $299. Qiimaha geela ee labaad ayaa isagu waxauu magaalada Hargeysa ka marayey 2,700,000 oo shilinka Somaliland oo u dhiganta $269. Haddaynu ku eegno dhanka adhiga, adhiga ayaa silida magaalada Hargeysa waxa uu ka marayey 581,000 oo u dhigma $58, halka adhiga qaybtiisa labaad ama heerkiisa labaad uu ka marayey 5 milyan iyo 1,000 shilin oo u dhigma $50. Heerka saddexaad ee adhiga ayaa isaguna waxa uu ka marayay magaalada Hargeysa 431,000 oo shilinka Somaliland oo u dhigma $43. Shaqiiqa heerka koowaad ayaa waxa uu ka marayay silada magaalada Hargeysa 381,000 oo u dhigma $38. Magaalada Hargeysa ascaarta raashinka marka aynu eegno, bariiska 25-ka kilogram ayaa lagu kala siisanayey 130,000 oo shilinka Somaliland oo u dhigma $13, halka 10-ka kilogram ee baastada na la kala siisanayay 90,000 oo u dhigma $9. Saliidda 10-ka litir ayaa iyadana la kala siisanayey 110,000 oo u dhigma $11. Sonkorta ayaa la siisanayay 50-keeda kilogram 290,000 oo u dhiganta $29. Aynu u kacna dhankaasiyo magaalada Burco. Heerka koowaad ee geela waxaa tiirada magaalada Burco lagu kala siisanayey 4,872,000 oo dhigma $480, halka geela heerkiisa labaad uu ka ahaa magaalada Burco 4,770,500 oo shilin oo u dhiganta $470. Geela dhexe ayaa magaalada Burco ka ahaa 4,665,000 oo u dhigma $460, halka qaalmuhu ay ka ahaayeen 3,857,000 oo u dhiganta $380. Qaalmaha heerkooda labaad ayaa magaalada Burco waxa ay ka ahaayeen 3,755,500 oo u dhiganta $370. Magaalada Burco siladeeda adhiga ayaa waxa uu ka ahaa heerkiisa koowaad $629 iyo 300 oo shilin oo u dhiganta $62, halka adhiga qaybta labaad ee magaalada Burco uu ka ah 609,000 oo shilin oo u dhiganta $60. Adhiga heerkiisa saddexaad ayaa magaalada Burco ka marayey 578 iyo 50 shilin oo u dhiganta $57, halka jaqiiqa heerkiisa koowaad uu magaalada Burco ka ahaa 380 uu ka ahaa 3,807,700 oo shilin oo u dhiganta 300 u dhiganta $38. Ascaarta raashinka ayaa magaalada Burco ka ahaa bariiska 25-ka kilogram magaalada Burco waxa ay ka ahaayeen $13, halka 10-ka kilogram ee baastada ah ay ka ahaayeen $7. Saliidda ayaa iyaduna 10-keeda litir waxa ay ka ahaayeen $10. Sonkorta ayaa waxa ay 50-keeda kilogram ka ahaayeen $26. Daqiiqda ayaa iyadana waxay magaalada Burco 25-keeda kilogram ka ahaayeen $9. Ascaarta raashinka ee magaalada Wajaale ayaa iyadana 25-ka kilogram ee bariiska wuxuu marayay $13. Baastada ayaa iyada dhankeeda waxay maraysay 10-keeda kilogram $7. Saliidda.
Saliidda ayaa 10-keeda litri iyadana waxay magaaladaasi ka maraysay $10, halka 50-ka kilogram ee sonkorta ah uu isaguna ka marayay $27. Daqiiqda ayaa iyaduna waxay ka ahayd magaalada Wajaale 25-keeda kilogram $9 oo keliyata. Weli waxaynu ku jirnaa wararkeenii ganacsiga. Sarifka lacagaha markaynu u nimaadno magaalada Hargeysa, halkii dollar waxaa lagu kala sarifanayay 10,020 shilin oo shilinka Somaliland. Waxaa magaalada Burco halkii dollar uu ka marayey 10,150 shilin oo shilinka Somaliland, halka halkii dollar ee lagu sarifayay magaalada Wajaale 32 bir. Intaasi daawadayaal waxaynu ugu eeg warkii aanu idinka haynay sayladaha xoolaha ee Burco, Wajaale iyo Hargeysa, iyo sidoo kale ascaarta raashinka. Waxaanan haatan u gudbi doonaa xubinteennii Maxaa ku Cusub Ganacsiga. Waxaynu haatan joognaa Dermakil oo ah meel ka ganacsata cosmeticska, isla markaasna dalka keenta iyadoo guud ahaanba waxyaabaha la xidhiidha dhaldhalaalinta ee laga keena dalka Turkiga. Maamule Maxamed ayaanu halkan ku waraysan doonaa. Maamule, waxaad ka warantaa maxaa ganacsiga ku cusub?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Somali News TV aad baan idiin salaamana, waan idin soo dhaweynaynaa. Ganacsiga maanta waxaa ku cusub shirkadda Turkiga ah ee Dermakill Herbal Cosmetics, oo ah shirkad keenta alaabooyinka dabiiciga ee jirka lagu qurxiyo laguna nadiifiyo. Waxaa nagu cusub maanta oo aad nala kulanteen oo noo timaadeen alaabtii loo isticmaalayay waqtiga dhaxanta, siiba kriimyadii oo ah kriimyo qiimahooduna macquul yihiin, ka yimid dalka Turkiga, cusub, lana jaan qaadaya waqtiga dhaxanta, oo qofka u ogolaanaya inuu jirkiisu ahaado mid dabacsan oo aanay dhaxantu waxba yeelin. Kriimadan halkan ku hayno waxaa kamid ah kriimkan oo kale oo ka samaysan dacar. Waxaa kamid ah kriimadan oo iyaguna kuwan loogu talagalay dhaxanta jirka qofka baniaadamka uu marsanayo, waxyaabaha maydhashada loogu talagalay iyaguna u sahlaya qofka inuu jirkiisa maydho islamarkaana aanu ingeg dareemin, iyo shaye fara badan oo kale aad u badan oo ay ka mid yihiin shaambooyadii timaha daadanayay oo kale, ay ka mid yihiin shower geladii, ay ka mid yihiin waxyaabo fara badan loo isticmaalo.
Dadku waxay jecel yihiin, Maxamed, in ay helaan alaab dabiiciya oo quruxdoodii wax ka taraysa, oo dabcan dhanka kalena qiimo sahlan ay ku helaan. Qiimaha ka warran dhankiisa.
Walaal, qiimuhu waa macquul. Alaab kasta oo tayo leh way u qalantaa wixii lagu iibsado. Marka qiimaheena waa qiimo macquula, tayaduna alaabtuna aad bay u wanaagsan tahay, isla markaana alaabteena waa alaab dabiiciya oo ilaalinaysa quruxda qofka bani aadanka ah, si dabiiciya u ilaalinaysa. Weliba dabiiciga waxaanu ku darnay inaanu keennay iyadana alaabtan kale oo ay ka mid yihiin alaabta shirkadda Maydi, oo iyaduna ah fooxeena Ceerigaabo oo laga soo sareeyey kriimiyo, shaambooyo iyo waxyaabo kale.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaasi waxaynu ugu eeg xubinteennii ganacsiga Maxaa ku Cusub oo aynu ku booqanay Dermakill oo ka ganacsata arrimaha cosmeticska, isla markaasna laga leeyahay dalka Turkiga.
Wixii faahfaahinana kala soo xidhiidh telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Intaasi daawadayaal waxaa ku eeg xubinteennii Maxaa ku Cusub Ganacsiga. Haatanna aynu eegno fariimaha ay ganacsatadu dirayso oo uu inoo hayo Cabdiqani Xasan Cilmi.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa free amaba bilaash ka dhigtay gelinta internetkeeda ee guryaha. Hadda waxaa lagugu gelinayaa lacag la'aan. Geesta kalena mayfiyada loo isticmaala internetka ayay 50% jabisay, waana fursad weyn oo dadka u sahlaysa isticmaalka internetka. Haddaba daawadayaal, hamoogaanina inaad ka faa'iidaysataan internetka isbiidhkiisa uu sareeya ee shirkadda Telesom. Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Dahabshiil Group qaybteeda Dahabshiil Motors ee ka ganacsata baabuurta ayaa soo bandhigtay baabuurtan casriga ee loo yaqaano Hyundai ee tayadooda adduunkao dhan uu bogay, waxaana soo saara waddanka Kuuriyada Koonfureed. Baabuurtan ayaa ah qaar wakaalada oo haba yaraatee aan hore loo kaxaysan, deerinkana waxay ku leeyihiin dhinaca bidix. Waxay soo baxeen sanadkan ayn ku jirna ee 2018-ka. Waa moodeelkii ugu dambeeyey Dahabshiil Motors.
Xalwadlaha caanka ee Xaaji Ciise oo looga bartay iibinta xalwadaha kala duwan, keegaga iyo macmacaanka, ayaa qayb cusub ka furtay xarunta moolka weyn ee tiyatarka magaalada Hargeysa. Xaruntan Xaaji Ciise ee ku taala tiyatarka ayaad hadda ka heli kartaa guud ahaanba adeegyada ay qabata Xaaji Ciise ee ay ka mid yihiin iibinta macmacaanta, xalwadaha, hariisadaha iyo guud ahaanba arrimahaasi la xidhiidha macmacaanka. Xalwo Xaaji Ciise hadda waxay diyaar kugu tahay tiyatarka magaalada Hargeysa.
Waxaa la soo gaadhay guntii iyo gebagabadii warkeennii ganacsiga. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan la mida, waa anigoo Maxamed Taajir iyo bahda Somali News oo idinku dhaafaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.